Ciidamo deegaanka ah oo boqolaal gaaraya ayaa Jimcihii lagu soo bandhigay deegaanka Bacadweyne oo ka mid ah deegaanadii ugu dambeeyay ee gobolka Mudug oo laga furmuujiyay dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Ciidamada oo la qalabeeyay ayaa loo diyaariyay inay soo afjaraan kooxda Al-Shabaab ee ku sugan koonfurta gobolka Mudug, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa. Sidoo kale waxaa ciidamadani kormeer ugu tegay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta Galmudug oo ku dhiirigeliyay xoreynta deegaankooda. Saraakiisha ayaa sidoo kale xusay inay ciidamada ka qayb qaadan doonaan howlgalo la filayo in toddobaadyada soo socda ay ka bilowdaan gobolka Mudug oo looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa deegaanada ay isku horfadhiyaan labada dhinac. Gobollada dhexe ayaa waxaa weli ka socda guluf ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, waxaana jiido hore ku sugan ciidamo ka qayb qaadanaya xoreynta deegaanada ka maqan gacanta dowladda Galmudug. Howlgalladani oo si guud uga socda dalka oo dhan ayaa waxaa Al-Shabaab looga qabsaday dhulal badan oo muddo dheer ay joogeen. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa haatan waxaa ka soconaya isbeddello waaweyn oo ay waddo dowladda Soomaaliya si ay u hanato amnigeeda ulana wareegto ciidamada howlgalka ATMIS.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.